Iiraan yaa casuumay horta kow? Maxaa yeelay arrintii way soo taraysaa. Xaaladdan dagaalka lagu jiro, ma laga yaabaa hadalka inuu run yahay? Waa isdul taagi doonaa. Iiraan oo loogu baaqay inay ku biirto heshiiskii Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Arrinta way soo taraysaa. Hadda kowdii waxay u ekeed arrin iska booto oo kale ah, maxaa yeelay Iiraaniinta dhinacooda ka soo baxday. Haddeertaan falanqayaala waxay leeyihiin yes, arrintan way dhici karaysaa, laakiin su-aalaa jirta isweydiin mudan. Hadda Iiraan soo Sacuudiga iyo cadow iskuma ahayn? Soo khilaaf aada u daran soo kama dhexayn? Hadday Iiraan ku biirto, xaalad dagaal ay ku jirta hadda Iiraan yaa macnaha qoladan u tol ah? Macnaha maxay samaynayaan? Ma Maraykan ay dagaal la galayaan? Ila Maraykan iyo ayadaa dagaal ku jira, waa la duqeeyaa. Maxaa dhici doona? Xaaladdanse macquul ma tahay? Ilaan ogow, xaalad hadda Ukraine ay ku jirto oo dagaaleed ayaa NATO loogu diiday. No, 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 already adiga waa baxarka waa ku jirta, markaa soo badbaadid ayaan isu imaanayna camal, haddaa ku dhimatid adiga ku jirta camal. Marka tan hadda way is soo taraysaa in arrinta ay jirto. Caasim Muniir oo ah taliyaha sare ee ciidamada Bakistaanna sababta u joogo waxaa la leeyahay wadahadallada keligeeda ma ahana, wax baa ku hoos joogan. Videoga haddaan ku sheegnay. Almuhim, arrintaasi hadday dhacdo, horta ma dhici kartaa? Waa ko inay Iiraan ku biirto ma dhici kartaa weliba muddooyinkan dhow? Hadday dhacdase maxay ka bedelaysaa waaqic hadda xaaladan jirta? Nacam, ujeeddada waxay tahay badanaa sida ay u muuqato Israa'iila loo midoobaya, ilan Israa'iil Turkiga inay isdari doonaan fooda. Xataa Maraykankii khubradooda ka hadlaya, safiiradoodii horaa ka hadlaya, waxay leeyihiin Israa'iil aan aqaanaa, Israa'iil hadday wax niyeysato bis waa bilahi tawfiiq, niyadaasi way dhacday. Israa'iil hadda way ka go-anta, wayna niyeysato Turkiga inay fooda isdaraan.